وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد الجماعيلي المقدسي رحمه الله: كتاب النكاح. Wuxuu ku saabsan yahay nikaaxii iyo guurkii buu ku saabsan yahay. Annikaax luqada carabiga waxaa lagu dhahaa alwad'u, galmada ayaa waxaa lagu dhahaa, yaa nikaax lagu dhahaa. Majaaz ahaanna waxaa lagu itlaaqaa cala alcaqdi, meherka iyo guurka dhacahayo asagana nikaax waa la dhahaa, laakiin asal ahaan annikaax bimacnaa waxaa weeyaan alwad'u, waa galmada wey. Luqadda carabiga saasaa lagu dhahaa. Qur'aanka wuu ku soo arooray lafdiga nikaax, wuu ku soo arooray: falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrahu. Waxaana laga wadaa xataa tankixa zawjan gayrahu, xataa yani yata alwad yaa laga wadaa, yani markii saa yani la leeyahay wadcigaasaa laga wadaa. Aslu mashruuciyatihi, inuu mashruuc yahay, waxyaabaha shareecadda ay jidaysa uu ka mid yahayna kitaabka qur-aanku ku sugan yahay. Matalan qur-aanka ilahi wuxuu leeyahay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathna wa thulaatha wa rubac. Sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Culummadana way isku waafaqeen, ijmaac waay inuu nikaaxa mashruuc yahay, culummada way isku waafaqayn. Nabigana calayhi salaatu wasalaam aad buu dadka u jeclaysiiyey guurka, oo wuxuu yidhi: annikaaxu sunnatii faman raqiba can sunnatii falaysa minii, tanaakaxuu takaaharuu fainii mukaahirun bikum, fainii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada aad badataane, wuxuu yidhi, waxaan idinku faani doonaa ummadaha kale maalinta qiyaamaha, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Manaafic badan baana ka ratimataa guurka iyo waxa weye guursiga, manaafic aad u waaweyn oo labada isguursada u noqon, oo carruurta dhalan doonta u noqon, oo mujtamaca iyo bulshada u noqon, diinta u noqonayso. Masaalixda adduunyada marka iyo masaalixda laga helo guurka aad buu u fara badan yahay, aad buu u fara badan yahay, wax la soo koobi kara ma aha. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay ibni Mascuud radia xukunka markaa xukunka guurka ma waajiba ma sunna ma yani waxaa weeye, waxay dhaheen culimmada waxaa gasha alaxkaam altakliifiya alkhamsa, axkaamta takliifiga shanta ah way gashaa. Mar guurka waajib buu dadka qaar ku yahay, dadka qaar inay guursadaan waa waajib, ninkii kari karo oo waxa weeyaan maaratay oo haddana ka cabsanaya zino inuu ku dhaco ka cabsanayo waajibay ku tahay. Qofna sunnay ku tahay, manduub, qofna waxay iskaga tahay mubaax, iskaga bannaanta, qofna fii xaqihi waxay ku tahay muxaram, qofna fii xaqihi waxay ku tahay muxaram bay ku tahay, qofna waxay ku tahay makruuh. Marka tadkhulu calayhi axkaam altakliifiya alkhamsa, yani qof walba qofka markaa guursanahayo ama qolka qofkaas yaa mar walba marna qofbay waajib ku noqonaysa, mar sunna, mar mubaax, mar xaaraam, mar makruuh. Marka axkaamta shantaa intaba way gelaysaa bay dhaheen guurka. Wacan Cabdillaahi waxaa laga wariy ibn Mascuudin radia allahu canhu qaala Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: yaa macshara ashabaab, dhallinyarada kulankoodow, man istadaaca ninka awoodo oo minkum idinka mid eh albaa'ata, guur ninku awoodo. Albaa'a waxay dhaheen asalkeed waxaa laga wadaa galmada, ninkii galmo oo awoodi karo. Waxaa kaloo soo hoosgelayaa baa'ada kharajka guurka, kharajka uu ku guursan lahaana haysto. Yaa macshara shabaab, dhallinyarada kulankeedow, man istadaaca ninka awoodo oo minkum idinka mid eh albaa'ata, kharajkii guurka ama galmadii qofkii awoodo, falyatazawaj, ha guursado, fa inahu waxaa yeelay guurka aqadu asagaa u laabid badan Lilbasari, aragga. Qofka markuu guursado araggiisa laab, ma fiirfiirinayo meelahaas. Wa axsanu lilfarji, farjigana wuu ilaaliyaa, wuu oodaa, zinuu ka celiyay, ka celiyaa guurka. Waman lam yastatic, qofkaanan awoodin, fa calayhi, korkiisa ha ahaado oo ha laazimo, bisawmi, soom ha laazimo. Maxaa yeele fa innahu, soonka, lahu, asaga wuxuu u yahay wijaaun, dhufaan buu u yahay. Markuu soomo waxay jebinaysaa qofka shahwadiisii buu soonkaa jebinayaa. Marka haddii guurka uu kari waayo, si ay shahwadiisa u jabto ha soomo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay dhallinyarada si gooni ah, dhallinyaradu oola hadlay inuu maarata guurka ay guursadaan yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku booriyey. Wuxuuna yidhi: dhalinyaroy, guursada, ilaan dhallinyarada iyaga yacni waxa weeyaan shahwadooda ee xoog badanta, guursaduu yidhi. Ninkii qofka idinka idin ka mid a ee kari karo baa'ada, kharajkii guurka iyo galmada iyo gogasha, ninkii kari karo ha guursado yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele faa'iidooyinka guurka waxaa ka mid ah aqadu lilbasar, aragguu laabaa. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuuna amray in indhaha la laabo, xumaanta in indhaha laga laabo. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Marka qofka markuu guursado indhihiisa way laabmanahayaan. Waa midda kale, farjigiisa iyo xubinkiisa taranka zina wuu ka oodmi, zina wuu ka ilaashan. Marka saasuu nabiga alayh salatu salaam fawaa'idda ayuu sheegay. Hadduusan kari karin markase maba hayaba, kharajkii guura ma hayo, muxuu samayn? Wuuna u baahan yahoo shahwo iyo wax baa hayaa. Wuxuu yidhi: facalayhi bisawm, ha sooma buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ee culimmada qaar waxay ka daliishadeen, ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu yidhi: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Kuwa aanan helaynin guur oo kharajka ay ku guursan lahayn aan haynin, ha dhoorsoonaadaan, zine iyo xumaan ha ka dhoorsoonaadaan, Ilaahay ilaa uu ka deeqo fadligiisa, Ilahay ilaa uu kaga deeqo subxaana wa tacaala. Marka waxaa ka mid ah marka dhoorsoonaanta, waxaa ka mid ah qaababka la isku dhowro, waxaa ka mid ah assawm, qofka inuu soomaa ka mid ah. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa wasiilo kale ama qaab kale oo qofkay u bannaantay inuu shahwo ku guto ma jirto. Ilahay subxaana wa tacaala mu'miniinta markuu tilmaamaya wuxuu waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Mu'miniinta waa kuwa farjigooda ilaaliyo, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, xaasaskooda inay shahwo ku gutaan mase addoommo ay leeyihiin ay shahwo ku gutaan mooyaane, meel kale shahwadooda lama aadaan. Marka xadiidkan markuu guurka haddiidan karaynin sooma la yidhi, bedelka soom baa laga dhigay. Waxaan la yidhahda istimnaha hadduu bannaan yahay ama biyaha oo gacanta la iskaga keena hadday bannaan tahay, sameeyaa la dhihi lahaa. Marka waa xaaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaduun. Xaasaskii iyo addoommadii gadaashood ninkii raadiyo oo meel kale uu shahwada ku guto raadiyo, wuu xadgudba uu yidhi Ilahi subxana wa taala. Waa caad qofkaas, xaddi buu tilaabay. Saas daraaddeed marka ma bannaano in biyihii waxa weeye la keeno oo qaabab kale lagu keeno, istimno iyo waxyaabaha in lagu keeno waa xaaraam. Haddii qofkii uu guursan karo ha guursado, hadduu guuri kari karinna wuxuu samaynayaa soon si ay waxa weye u jabto shahwadiisa u jabta wey. Can Cabdillahi waxaa laga yidhi ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala, Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala alla alay slam: yaa macshara shabaab, shabaabta dhallinyarada, yaa macshara shabaab, shabaabka iyo dhallinyarada kulankoodow, man istadaaca, ninkii awoodo oo minkum idinka idin ka mid eh, albaa'ata, galmo ama kharajkii guurka ninka awoodo, falyatazawaj, ha guursado, fa innahu guurkii aqadu, asagaa u laabid badan, lilbasari, aragga, wa axsanu, asagaa ooditaan badan oo ilaalin badan, lilfarji, farjigana asagaa zina ka ilaalin badan. Waman lam yastadic, ninkaanan awoodin, fa calayhi, ha laazimo, bisawmi, sawm ha laazimo, fa innahu soonka lahu, asaga wijaaun, wuxuu u yahay dhufaan, wuu dhufaanahayaa oo wuxuu jebinahayaa shahwadiisuu jebinahayaa. Can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana nafaran, koox oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ah, ayaa sa'aluu, waxay warsadeen, aswaaja nabiyi, nabiga xaasaskiisa ayay warsadeen, can camalihi, nabiga camalkiisa, fi siri, qarsoodida uu ku sameeyo. Yani markii aan nabiga dadka kale aysan la joogin Oo guryihiisa iyo meelaha keligii uu joogo camalka uu sameeya bay xaasaska nabiga weydiiyeen. Markaasaa loo sheegay camalkii. Markii loo sheegay yaa camalkii la yaraaday. Nabiga camalka uu sameeyo aad buu oola yaraaday. Markaas waxay dhaheen, anaga iyo nabiga isku mid ma nihine, nabiga dembigiisa kii hore iyo kii dambeba waa la dhaafee, annaga waxaan samaynaynaa cibaadada aan kordhino, aan badino. Markaas faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheenba, laa atasawaju nisaa, dumarba ma guursanayo, si aaban u mashquulin oon cibaadada iyo oga mashquulin, dumarba ma guursanahayo. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, laa aakulu laxma, hilibba ma cunahayo, raaxa iyo macmacaan iyo hilib iyo waxaasoo dhan dhinac baan iska dhigi. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, laa anaamu, kumaba seexanayo, calaa firaashin, gool gogol maba gelahayo, salaad ma ku taagnaaniyo, waxa weeyaan waa maba hurdahayo. Fabalaqa waxaa gaaray annabiyu nabiga sal slam dalika, fabalaqa annabiya, nabigaa waxaa gaaray daalika arrinkaas. Fabalaqa wuxuu gaaray warka asaga ah annabiya, nabiguu gaaray slam dalika warka asaga ah. Marka balaqa faacilkeeda waa dalika, annabiyana waa mafcuul. Fabalaqa waxaa gaaray dalika arrinkaa annabiya, nabigay gaartay arrintii. Faxamid Allah, nabiga ilaahay buu ku mahadiyey intuu mambarka fuulay. Wa athnaa, wuu ammaanay, calayhi cala Allah, ilaahay korkiisuu ammaanay. Wa qaala, nabiga wuxuu yidhi, maa baalu aqwaamin, qowm iyo dad xaalkooda muxuu ahaa, qaaluu yidhi kada wa kada, niman saa iyo saa yidhi xaalkooda muxuu ahaa. Walaakinii aniga hase yeeshee usalli, horta waan tukan, habeenkii qayb ka mid ah waan tukanayaa, wa anaamu, qayb habeenkii ka midana waan iska seexan, waan iska hurdi, wa asuumu, maalmaha qaar soon sunnaan soomi, wa uftir, maalmaha qaarna waan afuri, wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursanahayaa. Faman raqiba can sunnatii, sunnadayda ninkii iska nacana, falaysa minii, aniga iga mid ma aha buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankan Xirsi iyo dadaal yaa waxay waxaa u samaynahayeen cibaadada aad ku dadaashi, laakiin marbuu wuxuu kula mari karaa dadaalka inaad ka baxdoba sunnadii iyo waxaa weye waddadii toosneed inaad ka baxdo ayaa dhici kartaa. Marka inuu qofka uu dhaho maba guursanahayo, guur maba rababa inuu dhaho, yacni waxa weye marka wax fiican ma aha. Maxaa yeelay waa sunnatu alambiyaa, guurka waa sunnatu alambiyaa wey. Maxay ahayd aayadda? Walaqad arsalnaa rusulan wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya. Rusul badan baan dirnay, rusul baan dirnay, rusushaa carruur iyo xaasas way lahaayeen. Marka waa sunnadii iyo ariiqadii rusushii Ilaahay maarata ay lahaayeen. Sidaa daraaddeed Cabdullaahi ibn Cabaas, kamaa fi saxiixi Albukhaari, wuxuu ku yidhi ninka la yidhahdo Saciid ibnu Jubayr oo nin dhalinyaro ah yuu wuxuu ku yidhi: "Tazawaj, Saciidow, guurso, fa ina khayra hadihi lumma akharuhaa nisaa'an." Ummadda ninkii ugu khayr badnaa oo Nebi Maxamed ah, ninkii ugu xaasas badnaa buu ahaa, guurso buu ku yidhi. Marka inaad nacdo marka sunnadaas oo aad waxa weeyaan la dagaalanto wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, saasuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nafaran, koox oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ah, ayaa sa'aluu, waxay warsadeen, aswaaja nabiyi, nabiga xaasaskiisa ayay warsadeen, can camalihi, nabiga camalkiisa, fi siri, qarsoodida uu ku qabto, acmaasha uu si qarsoodi ah. Acmaasha waa mid waa public oo masaajida iyo meelahaas waa lagu arki, midna waa mid qarsoodi oo guriga uu ku samayn. Waxay warsadeen midda uu guriga ku sameeyey sirta ah. Faqaala bacduhum, markii loo sheegay marka acmaashi baa la yaraatay, camalkiisa yara uu sirka ku sameeyo. Markaasay waxay is dhaheen: annaga iyo asaga isku mid minihine, annaga aan dadaalno. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen: laa atasawaju nisaa, dumar ma guursanahayo. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen: laa aakulu laxma, hilib ma cunahayo. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen: laa anaamu calaa firaashin, gogol korkeeda kuma seexanayo. Fabalaqa wuxuu gaaray dalika arrinkaa annabiya, nabiguu gaaray warkiisa, nabiga warkii baa gaaray. Faxamid Allah, Ilaahay buu ammaanay oo ku ma'adiyey. Wa athnaa, wuu ammaanay, calayhi cala Allah, Ilaahay korkiisuu ammaanay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa baalu aqwaam, rag xaalkooda muxuu yihi? Yacni raggii hebel iyo hebel baa saa sameeyeen ma dhihin nabiga alay salaam. Wuxuu u badnaa markuu khalad dhaco, khaladkaas inuu baraarujiyo isagoon dadkii magacyahooda sheegin, magacyahooda sheegin. Yani markii khaladkii la baraarujiyo, kii khaladka sameeyena meeshuu fadhiyaa wuu is arki, dadkii kalena way ka faa'iidaysanayaan. Kii khaladka sameeyena waa asturan yahoo lama fadeexdaynin. Marka nabiga saas u badnaa, maa baalu aqwaamin, rag saa samaynay maxay yihiin? Laakiin way dhici jirtay marmar hebel inuu dhaho toos, way dhici jirtay ayada marmar, laakiin ma badnayn. Laakiin inuu hebel dhaho, dad magac dhabo, way dhici jirtay ayadana. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, rag xaalkooda muxuu yahay, Qaaluu yidhi kidaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa. Walaakinii usalli, aniga waan tukan, wa anaamu, waan seexan habeenkii, qaybna waan ka hurdi, qaybna waan tukan. Wa asuumu, maalmaha qaar soon sunnaan soomi, wa uftiru, maalmaha qaarna waan iska afuri, wa atasawaju nnisaa, dumarkana waan guursanayaa. Faman raqiba can sunnatii, sunnadayda ninkii iska nacana, falaysa minii, aniga iga mid moo. Falaysa minii marka waxaa laga wadaa, culamada waxay dhaheen saa in loo daayaa fiican. Falaysa minii, ana iga mid ma ah. Sufyaan Thawri iyo waxay leeyihiin saa ha loo daayo, litakuuna ablaq fi zajri, si waxa weeye canaansiga iyo canaanta meesha ku jirto ay u xeel dheeraato, halkaa ha loo daayo. Falaysa minii, aniga iga mid ma ah, halkaa ha loo daayay dhaheen. Yaan waxaa weye lasii yani yaa lasii qodqodi bay dheheen. Can Sacd waxaa laga wariya ibn Abi Waqaas radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Sacd ibn Abi Waqaas: radda, wuxuu ka celiyey Rasuulullahi, rasuulka Alle sala Allahu alay wasalam, wuxuu ka celiyey calaa Cuthmaan ibni Madcuun, saxaabiga Cuthmaan ibni Madcuun la dhaho wuxuu ka celiyey attabatula, isdoobaynta. Attabatul waxaa la dhahaa alinqitaac can aziwaaj, alinqitaac can annisaa, in dumarka laga go'o ama guurka laga go'o attabatul la dhaha. Marka radda, nabiga wuxuu ka celiyey Rasuulullahi, rasuulka alay slam, calaa Cuthmaan ibni Madcuun, ninkaa Cuthmaan ibni Madcuun la dhaho wuxuu ka celiyey oo u diiday attabatula, isdoobaynta iyo guur la'aanta wuu ka reebay. Wuxuu yidhi marka Sacad: walow adina, hadduu u fasixi lahaa Cuthmaan lahu, nabiga hadduu u fasixi lahaa, lakhtasaynaa, waan isdhufaani lahayn, annagoo dhan ba isdhufaan lahaynoo xiniinyahan iska bixin lahayn buu yidhi, hadduu nabiga u fasixi lahaa. Lakiin nabiga waa u diiday sala Allah alay slam. Marka tabatulka lama ogolo iyo guurka in laga tago, qofka isagoo kari karo, yacni waxa weye shahwana ay ku jirto, inuu guurkii ka tago oo cibaadana arrintaa uu cibaado ula qasdahay, cibaado aan ula qasto, wax bannaan ma ah. Nimankan nasaarada ama kiristanka yaa waxay sameeyaan, waxay dhahayeen ninka wuxuu ku cibaadaysan inuu guurka ka tago. Markuu qofka la leeyahay xag Ilaahay buu u go'ay, waxaanay dhahaan okokaha ama okoka markii la leeyahay, waxaa lagu dhihi ma guursanahayo, gabadha ma guursanayso ama okoka, yani waxaa weye xag Ilaahay bay u go'do oo Ilaahay bay u toobad keentay. Maca dalika kaa lagu leeyahay ama okoka ama lagu leeyahay, yani waxay galaan cadaa'im, balaayay galaan, balaayay galahaya, balaayay galaan. Can Sacd ibn Abi Waqaas radi, way zinaystaan, yani zino iyo xumaan bay ku dhacayaan. Can Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu qala, wuxuu yihi: radda Rasuulullah, rasuul Ilaahay wuxuu ka celiyey calaa Cuthmaan ibni Madcuun attabatula, isdoobaynta yuu ka celiyey. Walow adina lahu, hadduu u fasixi lahaana, lakhtasaynaa, waan isdhufaan lahayn. Attabatul waxaa la dhahaa tarku nikaax, guurka in laga tago. Wa minhu, asaga kaasaa waxaa laga soo wa minhu, asaga xaggiisa yaa qiila limaryama, Maryama bintu Cimraan waxaa la dhahaa Albatuul. Maryama bintu Cimraan Ummu Ciisa waxaa la dhahaa Batuul. Maxaa Batuul loo dheh? Liinqitaacihaa can azawaaj, guurkay ka go'day, saasaa marka Batuul ayaa loo dhahay. Halkaa baabmu idiin qoraya, baabu almuxaramaat fi nikax, sooma? Baab wuxuu baabaya almuxaramaat, kubayaha xaaraanka ah, fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa xaaraamka ku ah. Yacni guurkii wuxuu dhex maraa rag iyo dumar, sooma? Ninka haweeneyda aan u bannaanayn inuu guursado waay. Marka haween ninka inuu guursado xaaraan ay ka tahay, haweenkaas laba qayb baa loo qaybiya, laba qaybood ayaa loo qaybiya. Qayb waxaa loo qaybiyaa ila alabad, kuwa weligoodba aadan guursan karin, iyo qayb inta muddo un aa guursan karin. Muxaramaatun ila alabad wa muxaramaatun ila alamad, waa kuwa ilaa weligoodba aad guursan karin iyo kuwo aad muddo un guursan karin. Kuwa u hore ee muxaramaat ila alabad ah waxaa kow ah hooyada, hooyada, hooyadeed, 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 in calowna waa kow. Midda kale waxaa albanaat, gabdhihi adiga aad dhashay, wain nazalna, hadday sii degaan, gabadhi aad dhashay, gabadhay dhashay, tii ay sii dhashay, tii ay sii dhashay, tii ay sii dhashay, ayadana waa kaa xaaraam kuwaas, waa labo. Midda kale waxaa waay alakhawaat, gabdhaha walaalaha ah, ama isku ama aad ahaatiino isku hooyo iyo isku aabba, ama xag aabba aad walaalka ahaatiino, ama xag hooye keli aad walaalka ahaatiino, alakhawaat ayadana waa muxaramaadkay ku jirin. Wa banaatuhunna, gabdhaha walaalaha ah ee ama hooye iyo aabba aad wadaagtaan, ama aabba kale aad wadaagtaan, ama hooye kale aad wadaagtaan, gabdhahay dhaleen Gabdhahay dhaleen ayagana xaaraan bay, waa gabdhaha abtiga u tahay. Tan kuwa shanaad waxaa weeye banaatu likhwa, walaalahaada wiilasha ah gabdhaha ay dhaleen. Ma walaalkaada isku hooyo isku aabbaha tihiin ha noqdo, midka aad isku aabbaha keliya tihiin ha noqdo, midka aad isku hooyada keliya tihiin ha noqdo, walaal waay. Walcamaat, eedooyinka, eedooyinka ayagana aabbaha la dhashay, ayagana xaaraan bay kaa yihiin. Walkhaalaat, habaryarooyinka, hooyada gabdhihii la dhashay ee habaryaraalka ah, ayagana xaaraan bay kaa yihiin. Waxaa u daliil ah intaas xagga nasabka iyo dhalashada ay xaaraan ku yihiin. Waxaa u daliila qowluhu tacaala: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum ila aakhir inti laga gaaro. Toddoba sooma kuwaas toddoba waay. Xagga nasabka iyo abtirkay xaaraan kaaga yihiin toddobadaas. Waxaa toddoba kale ah oo xaaraam kaa ah ridaac iyo nuugmadow. Islaam baa naaskeeda nuugti, shan jeer oo kale ebaad nuugti, islaantaa waxay noqon hooyada, ayada islaantii dhashana waxay noqon ayeyda. Hoos usii soco, waa hooyooyinka kuwaas oo dhan. Waa kow. Waxay kaloo xaaraam kaa noqoni banaat, yani gabdhihii ayada ay dhashay, oo markaa maxay yihiin? Walaalaha waay, akhawaatuka min alradaaca waay. Wiilashii ayada ay dhashay gabdhihii ay dhaleen ayagana xaaraan bay kaa noqonayaan. Waxaa kaloo kaa noqon gabdhihii ay dhashay islaantan aad nuugtay, gabdhihii ay dhaleen xaaraan bay kaa noqon. Waxaa ka mid ah ninkii islaantan qabay ee caanaha ka keenay, maxaa la dhahaa? Dhi'ri baa la dhahaa, dhi'ri, aabbacaanood waa aabbaha. Asagana gabdhaha u dhalay iyo gabdhaha walaalaha la ah iyo islaantan aad naaskeeda nugto walaalaheed, intaas waa kaa xaaraam ayagana. Wa ummahaatukum min alradaaca, halkaasaa u daliil ayadana. Ayib, waxaa kaloo xaaraam ah inaad guursato afar haween ah yaa waxay kaaga xaaraam noqon xididnimo darteed, xidid aad noqoteen darteed ay xaaraam kaaga noqonayaan. Waxaa ka mid ah islaanta sodohda kuu ah, islaanta aad qabto hooyadeed iyo hooyadeed iyo hooyadeed, xag usii soco, sodohyaalka dhammaantood xaaraan bay kaa yihiin. Waxayna ku xarimnahayaan bimujaradi alcaqdi, gabadheeda markaad mehersataba xaaraan bay kaa noqon, xaaraan bay kaa noqonaysaa. Wa ummahaatu nisaa'ikum, ummahaatu nisaa'ikum baa u daliila. Waxaa kale wa banaatuhunna, gabdhahooda, gabdhaha yacni islaantan aad qabto gabdha ay dhashay, wa in nazalna, hadday doonaan hoosa u degaan, islaantan aad qabto gabadhay dhashay, gabadhaa gabadhay sii dhashay, gabadhay sii dhashay, gabadhay sii dhashay, xaaraan bay kaa yihiin. Waa midda Ilahay uu leeyay: warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna. Haweeneyda waxaa loo shardini, laakiin gabadheeda markay kaa xarim inaad u galmooto. Haddii intaad mehersatay aad furtay adigoo u galmoonin, gabadha xalaal bay kuu tahay. Gabadha waxay xaaraam kaa noqon markaad hooyadeeda u galmooto. Ayib, waxaa kaloo xaaraam noqonaysaa aabbaha xaaska uu qabay. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf. Aabbahaada naagtii uu qabay, awowga aabbaha dhale, awowgii kale saddexaad, labaad, kii saddexaad islaantuu qabay, waxaasoo dhan xaaraan bay ka yihiin. Waa kii xadiidkii Abu Daawuud ku soo arooray, wuxuu yidhi Baraa: waxaan arkay nin ciidan wato oo calan wato. Waxaan dhahay buu yidhi, intee laguu dir, intuu nabiga kuu dir? Waxaa lii diray buu yidhi hebel, nin hebel la dhaho oo xaaskii aabbihiisa guursaday inaan soo dilo yaa lii diray buu yidhi. Marka waa xaaraam arrintaas. Waxaa kaloo xaaraam ah wiilka adiga aad dhashay, wiilka adiga aad dhashay xaaska uu qabo, xaasaskiisa isagana xaaraan bay kaa tahay. Ayadda maxay ahayd? Wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum. Wiilka adiga aad dhashay dhabarkaada ka soo baxay, xaaskiisa isagana xaaraan buu kaa yahay. Intaas aayaddanaa sheegtay, aayaddan xurrimad calaykum ummahaatukum ayaa sheegtay. Markay aayadda dhammaanaysay Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa kaloo lagu daray waalmuxsanaatu min annisaa, Naagaha la qabo ayagana guurkooda xaaraan buu idinka yahay. Naagaha la qabo guurkooda iyagana waa xaaraam. Maxaa way mashquulsan qoorteeda, waxay ku mashquulsan caqdi kale. Qaacide shareecaddana waxaa weeye min qawaacid alfiqiya almashquulu laa yushaqal, almashquulu laa yushaqal. Qoorteeda waxay ku mashquulsan tahay caqdi, caqdi kale ma fuuli karo. Marka beryahanoo diinta laga tegey yaa waxaa soo baxay wax la dhaho laba qarax. Naagtii laba nin iyo laba nin bay isla guursan, laba qarax, walciyaadu billah, waa diin la'aan, ayadana ma banaano wey arrintaas, arrin bannaan ma ah. Waxaa kale intaa markay qur'aanku uu sheegay, Ilahay wuxuu yidhi wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum. Intaa lasoo sheegay wixii ka dambeeyay waa lidiin xalaaleeyey. Qur'aanka marka uxilla lakum maa waraa'a dalikum intaa uu sheegay, waxyaaba uu sheegin baa jira. Waxaa ka mid ah xaaska aad qabto eedadeed iyo habaryarteed. Maya, taa waalasha qur-aankaa sheegay, wa an tajmacuu bayna alukhtayn, qur-aankaa taa sheegay. Laakiin tan uu qur-aanka sheegay waxaa weeye haweeney iyo eedadeed iyo haweeney iyo habaryarteed in laisla guursado. Taa xadiidkaa sheegay. Marka muxuu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Laa yujmacu bayna almar'ati wa cammatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Lislama guursan karo haweeney iyo eedadeed, haweeney iyo habaryarteed isma guursan karo. Marka qur-aanka muxuu yidhi? Wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum. Xadiidkana saasuu yidhi. Maxaan dhahaynaa marka? Usuululfiqiga waxay dhahaan saasoo kale takhsiis, takhsiis yani cumuumkii wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum cumuumkii ku jiray xadiidkaasaa khasisay. Atakhsiis baa la dhahaa cilmu fi cilmi usuuli lfiqh, cilmi usuul fiqiga waxaa la dhahaa takhsiis baa la dhahaa. Marka intaas muxaramaadka wey oo haweenka uusan qofka guursan karin. Can Ummi Xabiibata, waxaa laga wariy Ummi Xabiiba binti Abi Sufyaan radia allahu canha, Allaha ka raalli noqday Ummi Xabiibe, xaasaskii nabigay ahayde, annahaa ayada qaalat waxay tidhi: yaa rasuulallahiyow, ankix guurso, ukhtii walaashay guurso, ibnata Abi Sufyaan, Abi Sufyaan walaashiisa ah, waa ayada Abi Sufyaan gabadhiisa ah, Abi Sufyaan gabadhiisa oo walaashay ah guurso bay ku tiri. Markaasuu faqaala nabigu wuxuu yidhi: awa tuxibiina dalik? Oo arrintaa ma jecesh? Walaashaa inaan kula guursado ma rabtaa? Faqultu waxaan idhi: nacam, ha, waan jeclahay. Lastu kolley ma ihi laka adiga bimukhliyatin mid kula gooni noqon, mid keligeed aad qabi ma ihi kolley oo dumar kalaad ila guursaniye. Wa axabbu man qof midka loogu kala jeceyla baday shaarakani igala qayb galo fii khayrin khayr igala qayb galana ukhtii waa walaashay. Haddaan mar keligay igu gooni noqonaynin oo naago kale aad ila guursan, khayr cid ila wanaagsado ciddaan u jecelahay waa walaashay bay tiri, waa walaashay bay tiri. Faqaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi: ina dalika arrinkaa laa yaxilu lii, xalaal iima oho. Laa yaxilu lii dalika, arrintaa xalaal iima ah. Waxaa la is weydiiyey marka aayadda qur-aanka sooma aheen wa an tajmacuu, waxaa laydinka xarimay wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Aayaddan say u garan ways gabadha la dhaho Umu Xabiiba inaan laba gabdhood oo walaal aan isla guursan karin qur-aankay bay ku jirtaaye, say u fahmi ways, say u garan ways? Yacni waxay mooday maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka duwan yahay ragga kale, oo meesha ragga kale la yidhi afar xaas baad guursan kartaan oo kama badin kartaan, oo nabiga iyo khasaa'istiisa kamid ahayd inuu dumar badan iska guursado, waxay istirashow nabiga wuu yeeli karaa asaga, khasaa'istiisa way iskaga bannaan laba walaal inuu isla guursado, ayada saasaa gashay. Marka wuxuu yidhi: ina dalika arrinkaa laa yaxilu lii, aniga xalaal iima oh, arrinkaa xalaal iima oh. Qaalat markaasay waxay tidhi: fa ina annaga nuxadathu waxaa noogula sheekeeyaa, fa ina annaga nuxadathu waxaa noogula sheekeeyaa annaka adiga turiidu inaad doonayso an tankixa inaad guursato ibnata Abi Salama, Abi Salama gabadhiisa inaad guursan rabto yaa noogula sheekeeya. Qaala markaas wuxuu yidhi: binta Ummi Salama, ma Umma Salama gabadheed? Umma Salamana asagaa qabaa. Markaasaan qultu waxaan idhi: nacam, haa, Umma Salama gabadheedi wey. Qaala markaasu wuxuu yidhi: low inahaa ayada lam takun haddaysan ahayn rabiibatii midayda ku barbaartay fii xajrii dhabtayda mid ku barbaartay haddaysan ahayn, maa xallat lii maysan ii xalaal noqoteen.
Hadda hooyadeedaan qabaa oo waa rabiibaday, rabiibaday wayano hooyadeeda Umu Salamaan qabaa, sidaasay xalaal iigu ahayn. Laakiin xataa haddaanan hooyadeed qabi lahayn, xalaal maysan ii noqoteen. Sababta maxay? Inahaa ayada labnatu akhii, labnatu akhii, waa walaalkay gabadhiisii wey, oo min aradaacati nuugmada aan ku walaalownay, walaalkay gabadhiisii wey oo nuugmada aan ku walaalownay. Ardacatnii waxaa i nuujisay, wa Abaa Salamata, Abaa Salamana nuujisay, Thuwayba, haweenaydaa la dhaho Thuwaybat Alaslamiya, mawlaatu Abilahab, ayaa anigii asagaba naasna nuujisay. Ee falaa tacridan, ha soo bandhigina, calaya korkayga, banaatikunna, gabdhihiinna ha iisoo bandhigina, walaa akhawaatikunna, walaalihiinnana ha iisoo bandhigina. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: wa Thuwaybatu, Thuwaybana mawlaatu liAbi Lahab, addoon Abulahab ew lahaabay ahayd. Kaana Abulahab baa wuxuu ahaa actaqahaa mid xoreeyey. Markaasay fa ardacat waxay nuujisay annabiya, nabigay nuujisay sala Allah alay salam. Falamaa maata, markuu dhintay Abulahab, Abulahab markuu dhintay, yaa ra'aahu waxaa arkay bacdu ahlihi, ehelkiisa qaar baa riyo ku arkay, bishari xiiba, xaalad midda u shar badan oo u dhib badan yay ku arkeen. Qaala lahu, markaasu wuxuu ku yidhi: maadaa laqiita, Abulahabow, gadaashannada maxaad la kulan? Qaala Abulahab wuxuu yidhi: lam alqa, ma aanan la kulmin, bacdakum gadaashiin, khayran wax khayr ah, hayra laakina annii aniga suqiitu waa lii waraabiyey, fii haadihi tan sacabkan yaa waxaa liiga waraabiyey, bicitaaqatii, xorayntayda sababteeda, Thuwaybatu, Thuwayba aan xoreeyey, Thuwayba xoraynta aan xoreeyey yaa waxoogaa yaroo biyo ah iyo sacab yaroo biyo ah yaa la iigu siiyey buu yidhi. Marka xadiidkan Umme Xabiiba gabadha la dhaho oo nabiga xaasaskiisa ka mid ahayd, Umme Xabiiba yaa nabiga waxay ku tiri: guurso walaashay. Walaasheeda magaceeda waxaa la dhihi jiray Caza, Caza bint Abi Sufyaan, Caza la dhihi jiray. Markaas wuxuu yidhi: arrintaa ma jecesh, arrintaa ma jecesh walaasha inaan kula guursado? Haabay tiri, kolley ani keligay ima qabaysidoo dumar kalea ila guursanaye, waxaan jeclahay cid khayr igala qayb gasho, walaashay baan u jeclahay. Markaasuu nabi slam wuxuu yidhi: arrintaa xalaal ima aha, arrintaa ima banaano. Maxaa yeelay Qur-aanka wuxuu yidhi: wa an tajmacuu, waxyaabaha idinka xarima haweenka waxaa ka mid ah an tajmacuu bayna alukhtayn, laba gabdhoo walaal ah inaad xarig iskugu keentaan waa xaaraam idinka ta. Haddii mid aad furto, midda kale waad guursan karta, hadday mid dhimato, tan kale waad guursan karta, laakiin jamci iyo in la iskugu keeno guur ma banaano buui nabiga calayh salatu wasalaam. Qur-aankaa sheegay. Markaase waxay tiri: nabiga Allah, waxaa noogula sheekeeyaa inaad guursan rabto gabadha Abi Salama uu dhalay. Markaasuu wuxuu yidhi: ma gabadhii Ummi Salama? Gabadhii Ummi Salama haabay tiri. Markaasu wuxuu yidhi: hadda hooyadeedaan qaba oo Umu Salame, xataa haddaanan hooyadeeda qabi lahayn xalaal bay ii noqoteen. Waxaa yeelay aabbaheed oo Abu Salama ah iyo aniga hal naas baan wada nuugnay. Addoon la dhaho Thuwaybat Alaslamiya, mawlaata Abilahab, ayaa naasna wada nuujisay. Intaa marka waa xadiidka marfuuca ah. Athar marka mursal ah, athar mursal ah iyo Curwata Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: gabadhan la dhaho Thuwayba waxay ahayd addoon Abulahab uu leeyahay. Abulahab baa xoreeyey. Sababta uu ku xoreeyey waxay leeyihiin markuu nabiga dhashay oo wiil baa dhashay la dhahay, Abulahabna hadi waa adeer buu yahay sooma nabiga, walaalkiisaa dhalay. Abulahab ibnu Cabdimutalib iyo Cabdullahi ibnu Cabdimutalib waa laba nin oo walaalo ah. Way soo orodeen marka Abulahab bay u maatay, waxay tiray: Cabdullaahi walaalkaa waxaa u dhashay wiil baa u dhashay. Wuu farxay marka Abulahab, wuu farxay, Nabi Maxamed dhalashiisu ku farxay. Gabadhii markii buu xoreeyey, Thuwayba markii buu xoreeyey. Abulahab markuu dhintay yaa qof ahalkiisa ah baa riye ku arkay, riye ku arkay. Markaas wuxuu yidhi: gadaashanada maxaad la kulantay, Abulahabow? Markaas wuxuu yidhi: xaalad dhib badan yaan la kulmay iyo cadaab, wax khayr a ma helin ilaa in yaroo kabasho biyo ah yaa waxaa liigu waraabiyey sababtii aan ku xoreeyey Thuwayba, Thuwayba aan ku xoreeyey. Marka atharkan arrintaa sheegayo waa mursal, mursal waay. Walmursalu, mursal muxuu yahay? Calaa khilaaf jiro, laakiin waa mursal, wuxuu ka mid yahay min aqsaami almarduud, sooma? Xadiidta marduudu ka mid yahay, wax xugun oo laga qaadan ma leh. Haddana waxan waa riyo, riyo weeyaano.
Riyada sideedana lama cuskadaba, lama cuskado. Marka halkaas suufi baa wuxuu ka daliishaday mawli, waa kan ninka ahaa Abulahab, markuu intuu ku farxay nabiga dhalashadiis uu dabaaldegay oo gabadhii uu xoreeyey, wakaa naar baa biyaa lagu dhex waraabiyey naarti. Marka annaga mawliidkan aan baqbaqdhabanayno waxaan ka rajaynaynaaba Ilaahay, muslimiin baan nahay ka rajaynaynaaba, halkaasay ka qaateen. Laakiin haddii meesha aad wax ka daliishanaysaan atharka ma sugayn waay, ha sugayn. Midda kale waxan waa riyo, riyadana shareecaddanada waxba lagama qaato, shareecaddanada waxba lagama qaato. Can Ummi Xabiibata waxaa laga binta Abi Sufyaan radi Allahu canhu annaha Ummi Xabiiba qaalat, waxay tiri: yaa Rasuul Allah yow, ankix guurso ukhtii walaashay ibnata Abi Sufyaan guurso. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: awa tuxibiina dalik, arrinkaa ma jecesh? Faqultu waxaan idhi: nacam haa, lastu ma ihi kolley laka adiga bimukhliya mid kula gooni noqon ma ihi oo keligeed aa qabaysee, wa axabu man cid midda lagu kala jecel baday shaarakani igala qayb galo fii khayrin khayr ukhtii walaashay wey. Faqaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sal ina dalika arrinkaa oo walaasha inaan kula guursado ah laa yaxilu lii, xalaal iima aha. Qaalat waxay tiri: fa ina annaga nuxadathu waxaa noogula sheekeeyaa annaka adiga turiidu inaad dooni an tankixa inaad guursato ibnata Abi Sufyaan, ibnata Abi Salama, Abi Salama gabadhiisa inaad guursan, binta Abi Salama, Abi Salama gabadhiisa inaad guursan rabto. Qaala wuxuu yidhi: binta Ummi Salama, Ummi Salama gabadheeda. Qultu waxaan idhi: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi Zaynab baa la dhihi jiray gabadha Ummi Salama, Zaynab bintu Ummi Salama lahay. Faqaala wuxuu yidhi: low inahaa ayada low lam takun haddaysan ahayn rabiibatii midayda ku barbaartay fii xajri dhabtayda maa xallat lii iima xalaal noqoteen. Maxaa yeelay inahaa ayada labnatu akhii walaalkay gabadhiisii wey, oo min ardaacati nuugmada aan ku walaalownay, ardacat lii waxaa i nuujisay wa Abaa Salamatana nuujisay Thuwaybata Alaslamiya. Ee falaa tacridan ha soo bandhigina calaya korkayga banaatikunna gabdhihiinna ha ii soo bandhigina, walaa akhawaatikunna walaalihiinnana ha ii soo bandhigina. Qaala Curwa, Curwa wuxuu yidhi, Curwa waa taabici, qisada uu sheegahayana waa qiso asaga ka horreysay xilligii waxa weeyaan dhacday hore. Wuxuu yidhi: wa Thuwaybatu mawlaatu liAbi Lahab wey, kaana Abulahab wuxuu ahaa actaqahaa mid xoreeyey, fa ardacat waxay nuujisay annabiya nabiga ay nuujisay sal slam. Falamaa maata Abulahab markuu dhintay yaa ra'aahu waxaa riye ku arkay bacdu ahlihi ehelkiisa qaar baa waxay ku arkeen bishari xiiba, xaalad midda u shar badan oo u dhib badan yay ku arkeen. Markaasuu qaala lahu bacdigiibaa wuxuu ku yidhi: maadaa laqiita Abulahabow, maxaad la kulan? Qaala Abulahab wuxuu yidhi: lam alqa ma aanan la kulmin bacdakum gadaashiin khayran wax khayr ah, hayra waxaanan ka ahayn annii aniga suqiitu in lii waraabiyey fii haadaa kan dhexdiis bicitaaqatii, bisababi citaaqatii xorayntayda sababteeda Thuwaybata aan waraabiyey. Alxiiba bikasri alxaa'i almuhmala, xada dhibac la'aanta ee haddii la aqriyo alxaala laga wadaa, xiiba alxaala ayaa laga wadaa. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay walaalkaada aad nuugmada ku walaalowdeen gabadha uu dhalay xaaraan bay kaa tahay, adeer baad u tahay, xaaraan bay kaa tahay. Waxaa kaloo uu sheegay rabiibada ayadana gabadha hooyadeed aad qabto ayadana xaaraan bay kaa tahay, haddaad hooyadeed u galmootay xaaraan bay kaa tahay. Qur-aanka marka wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum buu dhahay, fii xujuurikum idinka idinla nool oo gurigiina joogto. Ma waxaa laga fahmay gabadha xaaskaada ay dhashay aday hadday kula nooleen oo meel kale ku noosh guurkeeda uu kuu bannaay? Maya, lagama fahmayo. Waxaa yeelay waxaa la dhahaa kharaja makhraj alghaalib, wamaa kharaja makhraj alghaalib laa mafhuuma lahu. Waxay u badan tahay gabadha inay hooyadeeda la noosh, marka intii qaalibkeed unbaa la sheegay, siday u badan taha la sheegay. Ee marka ma aha hataa gabadha hadday kula nooleen oo meelaha iyo aabbaheeda iyo reer aabbaheeda ay la nooshahay way kuu bannaan, lagama fahmaayo, lagama fahmaayo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: laa yujmacu lama kulmiyo bayna almar'ati haweenaydii iyo wa camatiha eedadeeda lama kulmiyo, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha haweeneyda iyo habaryarteedana lama kulmiyo oo hal nin ma wada guursado, waa xaaraam arrintaas, arrin bannaan ma ah. Marka waa almuxaramaat min ajli jamci, kuwa xaaraamka ah in la isku daro darteed haweeney iyo eedadeed. Haddii haweeneyda aad kala tagtaan eedadeed waad guursan kartaa, haddaad kala tagtaan habaryarteeda waad guursan kartaa, laakiin ada iyadoo iida qabo habaryarteeda iyo eedadeeda ma guursan karta. Waxaa yeele waxaa dhalataa haweenka markii laisla guursado way isku maseeraan, isku maseeraan. Saas daraaddeeda waxaa lagu magacaabaa dumarka la isla qabo daraa'ir, daraa'ir baa lagu magacaabaa, waa kuwa isku dhiban, isku maseersan oo dhib dhexdooda ka dhacay. Kuwaa marka Hadday tahay marka haweeney iyo habaryarteed haddaad isla qabto oo marka masayr uu dhex maro, waxaa dhici kartaa inay marka go'do calaaqadii iyo waalidnimadii, inay go'do way go'i kartaa. Nabigana alay slam wuxuu yidhi: alkhaalatu bimansilati lummi, habaryarta waxay taagan tahay booskii hooyada. Marka hadday ay isla guursado, meesha waxaa gu'i marka calaaqadii baa gu'i. Eedadana waa saas, eedadana waa saas. Marka xadiidka laa yujmacu bayna almar'ati wa cammatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha wuxuu khasisahayaa cumuumkii ku jiray wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum yuu khasisahaya. Marka sunnada inay qur'aanka khasisto, inay qur'aanka khasisto waa la isla ogol, inay khasisto waa la isla ogol, laakiin ma nasakhi kartaa? Nasakhi kartaa baa khilaaf ka jira cinda alusuul, culamaa ulusuul. Waa masala khilaafiya ay isku hayaan, yani waxaa weeye culimmada usuulka, laakiin inay khasisi karto culimada way u badan yihiin, way u badan yihiin. Intaan ka bixin, waxaa kale oo bannaan guurkooda haweenka loo yaqaano kitaabiyaadka. Kitaabiyaadka waa yahuud iyo nasaarada, waa bannaan guurkooda. Oo suurat lmaa-ida maxay ahayd? وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب. Muxsanaat kuwa dhowrsoon oo kuwa kitaabka la siiya waad guursan kartaa, laakiin shardi baa ku xiran inay muxsanaad yihiin. Waa midda kale, adiga guursanayo hor diintaada inaan lagu baqayn inay ku saamayso. Waa midda kale, carruurta inaan loo baqayn. Hadda marka zamankan aan joogno, kitaabiyad in la guursado ma banaano, lama guursan karo. Horta marka koowaadbo inaad muxsanaad hesho, mid doorsoon inaad hesho way adagta, adagta. Maxaa yeelay ayagoo yaryar oo iskuulka ku jiro yaa waxaa loo samaynayaa saaxiibo iyo balaayo. Halkaasay waxay ku wada noqonahayaan kuddi ku wada fasaadayaan, halkaasay ku wada fasaadayaan, halkaasay ku fasaadayaan. Yani inaad hesho muxsanad ahlu kitaab ah yani way adagt. Nin carbeedoo aan u malayn inuu u dhashay waddankan, inuu Maroccan yahay u malayn, yaa waxaa jira barnaamij YouTube ka ah oo la dhaho Shawaaricu America, America Street, Shawaaricu America. Waddaduu qaadaa, su'aaluu dadka weydiiya. Maalin buu marka wuxuu su'aal soo dhigay gabdhaha yar yarka ah yuu su'aalo weydiinaya. Wuxuu weydiinayaa: marka kugu horreysay aad nin la jiifato goormay ahayd? Yuu weydiinaya, su'aal noocaas weydiinaya. Marka maxay dhahayaan? 14, 15, kudood 14, 15, 16, midda u badan baa 19 dhihi somaali. Marka ayagoo yar yarba way kharimeen, ayagoo dhan way kharimeen. Marka muxsanad la helaya ma jirto ahlu kitaab. Waa midda labaade, maanta gaaladii ayagaa ku xoog badan, soo powerka iyo adduunya adaa ku xoog badan. Haddaad guursato, waxaa weeyaan barnaamij oo nisawi ah oo maxaa la feminism ma la waxa naagaha, xuquuqda naagaha iyo waxaan dhahay, waxaas waxay keenaysaa carruurtii inaad adiga awood u wayso oo ay kaala tagto aa dhici kartaa. Marka hadda zamankan aan ku noolnahay lama guursan karo naag kitaabiyada, naag kitaabiyada lama guursan karo, arrintaa ma banaano. Wuxuu baab yahay shuruuطu shuruuطi fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa la shardisanayo, yani shuruudii labada isguursanahayo midba midka kale uu u shardisanahayo yuu ku saabsan yahay. Maxaa Ka bannaan shuruuda, maxaan ka bannaaneen? Yani mid labadii isguursanaya hadduu shardi dhigto, shardigaa maxaa ka bannaan se maxaan bannaaneen? Shuruudda culimmada waxay dhaheen labaa loo qaybin, laba qaybaa loo qaybiyaa. Shardi saxiix ah oo soconahay hadday isku waafaqaan wax aan muqtada alcaqdi aan ka hor imaanaynin, guurkan la isguursaday wuxuu keenahaya waxaan ka hor imaanayn hadday isku waafaqaan, waxba dhibaato ah ma leh, waxba dhibaato ah ma leh. Oo mathalan waxaa ka mid ah haweenaydii baa waxay shardisatay, waxaan rabaa meherkii inaa intaa iga dhigto, intaasaan rabaa inaa iga dhigto meherkii, waxbay shardisatay. Asagana wuu ogolaaday, waxba dhib male. Hadduu ogolaado oo ay shardisato dhib male, waxba dhiba male. Shardina waa baatil, waxba ka soo qaad ma leh. Waa shardiga ka hor imaanayo muqtada alcaqdi, guurkan lis guursaday wuxuu keenay ayuu ka hor imaadsa. Haweenaydii baa waxay shardisatay, waan isguursanaynaa laakiin gogol islama gelayno, gogol iskuguma imaanayn. Ma socon shardiga? Maya, ma soconayo. Maxaa la isku guursanaya haddaan gogol isla gelayn? Muqtada alcaqdi buuba ka hor imaadsan, kaasna asagana ma soconayo, kaasna ma soconayo. Waxay culimmada isku khilaafeen shardi kale oo mathalan haweenaydii baa waxay shardisatay inaadan ila guursanayn, inaad ila guursanin aan ku shardiyey, shardigaas ay la gashay. Shardigaa ma socon mase ma soconayo? Jumhuurulculamaa waxay dhaheen shardigaa ma soconayo, maxaa yeelay waa shardun almuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shardan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Muslimiinta waxay isla shardistaan wuu socon, ilaa shardi shay xalaal ahaa xaaraam ka dhiga mooyaane, ama shardi ka dhigo shay xaaraam ahaa xalaal ka dhiga mooyaane. Marka waxay dhaheen guur iyo xaas kale inuu guursado ninka waa arrin xalaal ah. Haddii shardiga marka uu keeno inuu yacni ka xarimo arrintaa ma bannaanay dheheen, ma bannaanay dheheen. Laakiin Imaamu Axmed baa wuxuu ku tagay shardiga inuu bannaan yahay. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi Imaam Axmed raxmatullahi calayhi, inaad xaas kala guursato waa mubaax, waa arrin iska bannaan, arrin iska bannaan way kuu bannaan wey, waad iska dayn kartaa, waad guursan kartaa, waa arrin mubaax ah. Haddii marka wixii mubaaxa ku ahaa aad ku gasho shardi, shardi haddaad ku gashood ogolaato, wuu kugu laazimi, laazim buu kugu noqon, laazim ayuu kugu noqon. Waxaa yeelay shay mubaax ku ahaa yaad shardi ku gashay, hadduu shardi aad ku gasho wuxuu noqonayaa laazim. Madhabkaana xoog badan. Marka horebo ha isku gelin inaa ila guursanin baa shardi aday ku tiraahdo, ma ogoli dheh. Haddaad ogolaato waa laazim, shardigaa wuu laazimi, wuu laazimi. Nin baa waxaan arkaya mar dhacda ah, asigii xaaskiisa cumray aaday, ayagoo dawaafahaya halkaa ku qabatay, ballan ii qaad inaad ila guursanayn. Waa kameerana waa lagu hayaa oo waa la duubaya, waa la duubaya. Marka shardiga haddaad gasho wuu laazimi, wuu laazimi. Waa shay mubaax ah, mubaaxi haddaad shardi ka gasho wuu laazimaya. Madhabka Imaam Axmed baa saxa. Can Cuqbata waxaa laga wariy Ibnu Caamir radi allahu canhu qaala Cuqbata ibnu Caamir wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi isku ilaahi wuxuu yidhi sal ly slam, ina axaqa shuruud, shuruud midda ugu mudnaan badan, an tuufuu inaad oofidaan bihi asaga maa shay baa u mudnaan badan istaxlaltum aad ku xalaashateen bihi asaga alfuruuj, farjiyaalaha aad ku xalaashateen. Shardiga haweeneyda farjigeeda ay kugu ogolaatay kaasaa u mudan inaad fulisaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa daliishaday Imaam Axmed baa daliishaday. Imaam Axmed wuxuu leeyahay gabadhan haddaaba aaday marka hore ha ila guursanin aadna aadan ogolaanin inay diid lahayd baa la arkaa. Waxay farjigeeda marka kugu ogolaatay muxuu ahaa oo guurkay u ogolaatay? Waxaad u ogolaatay shardigeedii. Marka xadiidkuu soo geli. Marka ina axqa shuruud, shuruud midda ugu xaqnimo badan, an tuufuu bihi inaad oofidaan ma staxlaltum bihi lfuruuj, waa wixii farjiga aad ku xalaashateen, farjiga waxaad ku xalaashateen. Wa can Cabdillahi waxaa laga wariy ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allah isku ilaahi naha wuxuu reebay can nikaaxi shigaari, Nikaaxa shiqaarkuu reebay, nikaaxa loo yaqaana shiqaarka wuu reebay. Washiqaaru, shiqaarkuna, an yusawija arajulu, ninka waa inuu u guuriyo, ibnatahu, gabadhiis, calaa an yuzawijahu alaakharu, midka kalena inuu u guuriyo, ibnatahu, gabadhiis, walaysa baynahumaa sadaaq, wax meher ahna ma jiro, wax meher ahna ma jiro. Yani waxaa weeye shiqaarka waa nikaax la iska reebay, alankixa almanhiya canha waaye. Waxaa weeye ninkan inuu dhaho gabadhaydaan kuu guurin, adna taada ii guuri, wax meherna yaana isku sheegan. Shiqaar waxaa laga keenay min shaqaraa laga keenay. Shaqaradana waxaa weeye waxaa la dhihi addaaru shaaqir, guriga waa banaany, waxba kuma jiro. Wadiifatun, shaqo, shaaqiratun, bannaan baa la dhihi. Marka waxaa laga wadaa waa meher iyo guur aan nikaax lahayn, aan lahayn meher, meheroo dhan buu ka bannaan, yuu ka bannaay. Marka nikaaxa noocaasa ma asaxaya ma asaxaya? Yani meher haddaan la sheegin oo meher iskuma sheeganayno, farjigooda unbaa isku meher ah ay dhahaan, nikaaxa ma socon mase ma soconayo? Culamada qaar waxay dhaheen nikaaxa maba dhacayo, maxaa yeelay nahyi baa ku soo arooray, wannahyu yaqtadii alfasaad, nahyigana wuxuu keenaa fasaad. Qaarna waxay dhaheen nikaaxi wuu asixi, laakiin mid walba waxaa u sugnaanay mehrulmithli, mid walba waxaa u sugnaanaya mehrulmithli, oo meherkii hooyadeed lagu meheriyey ama walaalaheeda kale lagu meheriyey yay mid walba yeelan. Nikaaxina wuu asixi, nikaaxina wuu asixi. Culamada qaar baa saa ku tageen, culamada qaar baa saa ku tageen. Marka Abu Xaniifa iyo asaga wuxuu qabaa nikaaxa inuusan asixaynin, laakiin culamada say u badan yihiin ayaga waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin wuu asixi. Shaafici, Imaam Axmed waxay leeyihiin annikaax غayra saxiix liana nahya yaqtadi alfasaad ay leeyihiin. Marka adiga waa masale khilaafiya inuu nikaaxa asaxayo iyo nikaaxa inuusan asaxaynin. Waana ankixa aljaahiliya wey. Jaahiliya waa saa isku nikaxsan jireen, diin la'aantii yaa saa isku nikaxsan jireen. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul ilahi ba naha, wuxuu reebay, can nikaaxi shiqaar, nikaaxa shiqaarka lagu reebay. Washiqaaru tafsiirkana waxaa iskale Ibnu Cumar ama Naafic baa iskale shiqaarka fasirkiis, ama Ibnu Cumar baa iskale ama waxaa iskale Naafic. Washiqaaru, shiqaarkana, an yuzawija arajulu, ninka inuu u guuriyo wey, ibnatahu, gabadhiis, calaa an yuzawijahu, inuu u guuriyo, alaakharu, midka kale, ibnatahu, gabadhiis, walaysa baynahumaa sadaaq, wax meherna uusan ka dhaxaynin. Can Caliyin waxaa laga wariy bn Abi Taalib radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga slam, naha, wuxuu reebay, can nikaaxi lmutca, nikaaxa raaxaysiguu reebay, yowma Khaybara, maalinta Khaybara ayuu reebay. Wa can luxuumi alxumuri alahliya, dameerahan cijooga ah hilibkoodan wuu xarimay. Marka nikaax waxaa jira la dhaho nikaaxu lmutca. Nikaax lmutca waxaa weeye haweeney aad guursan, waxoogaa yar oo meher ah ama waxoogaa yar oo manfaca aad kula heshiin, muddo yar inaad qabto, dhowr beri inaad qabto, kadibna aad kala tagtaan. Wuu bannaanaa waagii hore, waa la xarimay xilligii Khaybaraa la xarimay, haddana waa la xallilay fatxu Maka, sida Saxiixu Muslim ku sugan. Fatxu Maka ayaa la xalilay, haddana waa la xarimay, dib baa loo xarimay, dib baa loo xarimay. Marka nikaaxaas waa nikaax aan bannaaneen oo xaaraam ah, xaaraam ah. Laakiin hadda waxay diin u tahay oo ku dhaqmaan nimanka loo yaqaano raafidada ama shiicada. Shiicada diin bay u tahay, diin bay u tahay. Yani waxayba ka dejiyeen axaadiis mawduuc oo been bay ka dejiyeen. Hal mar ninka mutcaysto wuxuu la mid yahay asagoo intaasoo gaal dilay, intaa sameeyo, intaasoo mutcani, meeshan fadaa'il waxba aan ka jirin yay sameeyeen. Cajaa'ib, waad la yaabaysaa. Marka waa wax waxa weeye aan bannaanayn oo waa nooc zina ah, zina oo aan bannaanayn oo xaaraam ah weeyaan. Kuwoodan mucamamiinta ee madaxa duuduuban ee shuyuukhda u ana waxyaabaha ay ku dhaqmaan wey. Kitaab baa jira la dhaho Lilaahi uma litaariikh, Lilaahi uma litaariikh. Ninka qoray waagii hore wuxuu ahaa shiica, wuxuu ahaa weliba wuxuu ka gaaray shiicanimada, culimmadoodu waa weyn buu ahaa, culimmadu waa weyn buu ahaa. Shiicanimadu buu ka soo noqday, shiicanimadu buu ka soo noqday, wuu ka toobad keenay. Kitaabkaasuu qoray marka, Lilaahi uma litaariikh. Waxyaabaha uu kaga hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu saaxiib la ahaa oo la socon jiray Khumeyni, odaygii Khumeyni ah. Khumeyni baa Iiraan ka tegey, wuxuu tegey Ciraaq.
Nin baa marka martiqaaday, nin baana martiqaaday bay wuu la socdaa ninkan. Marka markuu martiqaaday gabar yar oo uu ninkii martiqaado dhalay oo yaroo, wuxuu yidhi gabadha meelaha 9 jir 8 jir yuu dhahay buu yidhi, gabadhan baan rabaa inaan mutcaysto. Waa odaygii Khumeyni ah. Habeen gabadhi baa loo dhiibay buu yidhi. Wuxuu yidhi qolka ku xugaan seexay, habeenkii oo dhan bay cabaadaysa gabadhii. Sooma waa Khumeyni. Marka qoladaas raafidada la dhabay diin u taha, waxaas diin u taha, waana nooc zina ah. Can Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu ana nabiya nabi slam naha wuxuu reebay can nikaaxi lmutca, mutcada nikaaxeeda wuu reebay, yowma Khaybar wuu reebay. Marka yowma Khaybara waa la reebay, kadib waxaa la xalaaleeyey fatxu Maka, kadib fatxu Maka yaa dib loo xarimay. Wa can luxuumi alxumuri alahliya, dameerahan cijooga hilibkooda inaga la xarimay. Dameerahan dadka ay dhaqdaan hilibkooda waa xaaraam, ayagana lama ogolo. Marka min alankixa almanhiya canha maxaa ka mid ah? Nikaaxu lmutca. Nikaaxu lmutca waa xaaraam. Waxaa jira nikaax kale oo culimmada isku khilaafsan yihiin oo la dhaho annikaax biniyati alaaq. Annikaax biniyati alaaq waxaa weye meel baa tagtay, markaasaa meeshana waxaa ku tahay safar, zine iyo xumaan baad ka cabsatay. Markaasaa waxaa tiri talow haweeneyda iska guursato, zinadii iyo waxaan aad iskaga ilaaliso, markaad noqonaysana aad iska furtid. Marka hore aad guursanba waxaa niye ku ah haweeneydan aad furtid. Waxaa la dhahaa annikaax biniyati alaaq. Ma banaay mase ma banaan? Culamada qaar waxay dhahen waxa waa mutco, mutco waaye, ma banaano. Laakiin culimmada mucaasiriinta, Sheekh Ibnu Baazi iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo qaar ka mida way baneeyeen oo waxay leeyihiin waa banaay nikaaxaas, niyada ha ku guursado, laakiin waxaa dhici kartaa inay islaanta u macaanaato, waxa weye ninkii uu jeclaadoba uu sii qabaa dhici karta. Marka nikaaxu mutca ma ahee, nikaaxu mutca isaga waa la hubaa in la kala tegi, laakiin midkan lama hubo in la kala tegi. Waxaa la arkaa islaantii inuu ninka uu la dhaco ooba uu sii qabo. Marka waa masale khilaafiya, khaasatan culimmada mucaasiriinta ee hadda zamanka noolaa way isku khilaafeen masalada annikaax biniyati talaaq ma banaay mase ma banaano, way isku khilaafeen. Baab wuxuu baabaya maa jaa wixii yimid oo fil isti'maari amar dalab ah, haweeneyda markii la guuri in amar laga dalbo, iyo wal isti'daan in la idin weydiisto haweeneyda. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radi allahu canhu ana rasuula Allahi rasuulka alle sal lla slam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tunkaxu lama guuriyo al ayimu midda garoobtaa xataa tusta'mara ilaa laga amar dalbo. Amar waa inay bixiso, intay hadasho halii guuriyo waa inay tira amar bixiso. Walaa tunkaxu lama guuriyo albikru gabadha bikrada gashaantida lama guuriyo xataa tusta'dan ilaa laga idin dalbo. Qaaluu markaas waxay dhaheen: yaa rasuulallahiyow, wa kayfa idnuhaa, idankeeda suu noqon? Gashaantidii way xishoon, sidee idinkeeda ugu noqon? Qaala nabigu wuxuu yidhi: an taskut, waa inay aamusto, waa inay aamusto. Marka haweeneyda markii la guurinahayo, ama garoob ha ahaato ama mid aan weli guursan ha noqotee, labadaba waxaa la weydin idin. Midda waxaa weeye marka ayada guur soo martay, ayada waxaa laga rabaa amar inay bixiso, inay hadasho amar bixiso. Middan kale ayadana idan ayaa la weydin, hadday aamusto idan waay, idankeeda wey inay idantay ayaa laga qaadanahayaa. Marka idankaa in la weydiiyo waa arrin fiican. Nahyi baa ku soo aroray in la iska guuriyo gabdhaha, in maaragtay ayagoon waxa weye idan la weydin in la iska guuriyo ma banaano. Annahyu can nikaaxi tayib qabla istimaariha wa dalabiha, nahyi baa ku soo arooray, nahyi baa ku soo arooray. Marka maxay noqon? In idin la weydiiyo. Culamada qaar marka waxay leeyihin haddii la iska guuriyo oo aabbaheed uu iska guuriyo, waxay noqonaysaa marka nikaaxeeda wuxuu noqon baatil, garoob. Yani waxa weeyaan aan waxba la weydin, amar aan la weydin haddii la guuriyo nikaaxeeda baatil buu noqon. Gashaantii aan idan la weydin iyadan nikaaxeeda wuxuu noqon baatil. Hadday garoob tahay iyo hadday gashaanti tahay qeyn gaartay, saas wey, waa in la idin weydiiyo. Laakiin hadday yarta waa saqiira weliba qeyn gaarin, taa idan uma baahna, weligeed baa guurin. Waxaana loo daliishadaa Abubakar markuu guurinayo Caaisha radiallahu canha, nabiga u guurinayo, waxba ma idin weydinin, waxba ma idin weydinin, idan ma weydinin. Marka hadday yar tahay oo saqiiro tahay, laakiin hadday baaliqo tahay waa idan in la weydiiyo, idan in la weydiiyo. Odayaasha arrintaa way isku adadkeeyaano, Waxa weeyaan, maxaa laga weydin buu dhihi. Markaa tiri gabadhi ma is aragteen, ma isma soo weydiis, goormaan weli ka bax noqd buu ku dhihi. Mar sax ma aha, weydi gabadh. Ninka waxa la noolaan raba adi ma oo waxaa la noolaan rabo waa ayada. Ayada ogolaanshaheeda in la helo waa muhim wey, waa khasab wey arrintaas. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول قال wuxuu yidhi nabiga: laa tunkaxu alayimu, garoobtii lama guuriyo, xataa tusta'mar, ilaa laga amar dalbo. Walaa tunkaxu lbikri, gashaantidii lama guuriyo, xataa tusta'dan, ilaa laga idin weydiisto. Qaala waxay yidhi: ya rasuul Allah, wa kayfa idnuhaa, idankeeda suu noqon? Qaala wuxuu yidhi: an taskut, waa inay aamusto buu yidhi, inay aamusto. Baab wuxuu baabayaa laa yankixu, ma guursado ninka, mudallaqatahu, naagtii uu furay, alaatan, saddex uu ku furay, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa nin kale ay ka guursato. Ninka hadduu islaam furo, saddex dalqadoodna ku furo, dib uma guursan karo ilaa nin kale uu dhexdooda maro. Marka waa baa-inada loo yaqaano albaynuuna alkubraa. Albaynuuna alkubraa waxaa kala jira albaynuuna alkubraa walbaynuuna asuqraa. Islaantiibuu saddexda ku furay, saddexdiiba uu wado uu ku furay, waxaa la dhahaa albaa'ina baynuuna alkubraa. Ilaa nin kale uu guursado ma guursan karo. Ayib, mid waxaa jirtaa wuxuu ku furay dalaaq rajci ah, laba dalqadood buu ku furay, muusan soo ceshanin ilaa ciddada ay ka baxday. Ciddadii markay ka baxduu damcay inuu ku noqdo, guur cusub baa la samayn. Taasoo kale way bannaan. Waxaa la dhahaa albaa'ina baynuuna asuqraa. Asagoo dalqadihii wax u dhiman yihiin yaa ciddadii ka dhammaatay, taa waa un la nikaaxi, nikaax cusub, baynuuna suqra. Amaa midda saddexdii u dhammaatay dalqadood uma bannaano inuu ku noqdo oo guur cusub oogu noqdo ilaa nin kale ay guursato. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: jaa'at, waxaa timid, imra'atu Rifaaca, Rifaaca islaantiisii baa timid, Rifaacihii alquradiyi, ree Quradi ahaa, ila nabiyi bay u timid sal slam. Faqaalat, markaasa waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaa, cinda Rifaaca, Rifaaca alquradi agtiisaan ahaa, Rifaaca i qabay. Fadallaqanii, wuu i furay. Fabatta, wuxuu kala jaray dalaaqii, dalaaqaygii buu kala jaro, waxba ma hambaysanin. Fatasawajtu, waxaan guursaday, bacdahu, Rifaaca gadaashiis, Cabdaraxmaan ibnu Zabiir baan guursaday. Nusakda qaar Zubayr bay dhahaan, waa khalad, Cabdiraxmaan ibnu Zabiir wey, bifatxi zaayi. Wa inamaa una haddaan Cabdiraxmaan guursaday, macahu, maciisa waxaa ahaaday, mithla hudbati thawb, marada faraqeeda wax aad moodo, wax nin ahoo wixiisii oo dhan baa maro faraqeeda noociisa abayta. Fatabasama, wuu muusooday Rasuulullahi, wuu muusooday slam. Markaasuu qaala, wuxuu yidhi: aturiidiina, ma doonaysaa, an tarjici, inaad ku laabato, ilaa Rifaaca, Rifaaca inaad ku noqoto maad rabtaa? La, maya, kuma noqonaysid Rifaaca, xataa taduuqii, ilaa aad ka dhadhamido, cusaylatahu, Cabdiraxmaankan malabyarowgiisa ilaa aad ka dhadhamiso, oo wayaduuqa, asagana uu dhadhamiyo, cusaylataki, malabyarowgaada ilaa uu ka dhadhamiyo, yani kinaaya can iljimac wey, ilaa uu kuu galmoodo ninkaa kuma noqon kartid. Qaalat, waxay tiri: wa Abubakr, Abubakarna cindahu, nabiga agtiisuu fadhiyey, wa Khaalid ibnu Saciidna bilbaabi, albaabkuu taagnaa, yantadiru, wuxuu sugayey, an yu'dana lahu, in loo fasaxo. Fanaadaa, waxaa dhawaaqay Abu Saciid ba waxaa dhawaaqay, Khaalid baa dhawaaqay, wuxuu yidhi: yaa Abaabakr, Abaabakarow, alaa tasmacu, miyaadan maqlaynin, ilaa haadihi, middan, maa tajharu, waxay la jahrayso, bihi, asaga, cinda Rasuulillaah, rasuulka agtiisa waxay la jahri ay ku sheegi, sooma maqashid bay ku tiri, yuu ku yidhi. Marka haweeney haddii la furo oo ninkeedii saddex dalqadood uu ku furo, ninkii kale uma bannaano inay ku noqoto ilaa nin kale intuu guursado u galmoodo, xataa tankixa ay xataa yada'a, ninkaa dambe ilaa intuu guursado uu u galmoodo oo markaa ka dambe uu furo bay kii hore ku noqon kartaa. Waxaan bannaaneen wax loo yaqaano maxlal, ku intuu la heshiiyo, war islaantan dalqadii baa waxaa iga dhammaade eh, bal ii guurso oo haddana ii fur, ma bannaanataa. Nabiga alay salam wuxuu yidhi: lacana Allahu almuxallila waalmuxallala lahu, midka xalaashanahay oo wax loo xalaalaynayo iyo midka xalaalaynaya labadaba waa malcuun buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ilahay baa lacnaday subxana wa tacala. Marka ma banaano arrintaas, arrintaas ma banaano. Can Caaisha radi allahu canha qaala, Caaisha waxay tihi: jaa'at, waxaa timid, imra'atu Rifaacata alquradi, Rifaacata alquradi islaantiisii baa timid, ila nabiy bay u timid. Faqaalat, waxay tihi: kuntu, waxaan ahaa, cinda Rifaacata alquradi, fadallaqanii, waa i furay, fabata, wuu kala jaray, dalaaqii, dalaaqaygii buu kala furay, ayuu kala gooyey. Fatazawajtu, waxaan guursaday, bacdahu, gadaashii, Cabdaraxmaan ibnu Zabiir baan guursaday. Wa inamaa macahu, maciisa waxaa un ahaaday, mithla hudbati thawb, wax marada faraqeeda aad maradeeda faraqeeda intay saa u qabatay yay tiri marada faraqeedoo kale wey. Asaga markii loo yeero oo la yidhi Waxay islaantan sheegina, wuxuu yidhi islaanta waxa been way waxay sheegi. Wallaahi wuxuu yidhi markaan isku nimaano anfuduhaa nafda aladiim, sida maqaarka loo dhabaan dhaboo kalan u dhabaan, saasoo kale yidhi, sida Saxiix Albukhaari ku qoran. Fatabasama, wuu muusaday Rasuulullahi, wuu muusaday slam, qaala wuxuu yidhi: aturiidiina, ma doonaysaa, an tarjici ilaa Rifaaca, Rifaaca inaad ku noqoto miyaad rabtaa? La, kuma noqonaysa Rifaaca, xataa taduuqi, ilaa aad ka dhadhamisay, cusaylatahu, malab yarowgiisa, wayaduuqa, uu ka dhadhamiyo, cusaylataki, malab yarowgaada ilaa uu ka dhadhamiyo. Qaalat waxay tiri: wa Abubakarna cindahu, nabiga agtiisuu joogay, wa Khaalid ibnu Saciidna bilbaabi buu taagnaa, yantadiru, wuxuu sugayay, an yu'dana lahu, in loo idmo. Fanaadaa, wuu dhawaaqay Khaalid: yaa Abaabakarow, alaa tasmac, miyaadan maqlaynin, ilaa haadihi middan, maa tajharu bihi, waxay la jahrayso, cinda rasuuliillah.